Warsame Electronic and Islaamiga Carwo waxa uu ku hayaa dhammaanba dharka ciidda noocyadiisa kala duwan ee khamiisyada, cimaamadaha, gooshaalka, cigaalka, koofiyadaha. Haddaba Warsame waxa uu kuugu bishaaraynayaa inuu qiimo dhimis ballaadhan uu kuu sameeyey fadliga 10-ka dambe ee bisha Rabadaan. Ka mid noqo dadka ka faa'iidaysanaya qiimo dhimistaasi. Wixii intaasi faahfaahin dheerna waxaad kala soo xidhiiri kartaa lambarka shaashada kuugu qoran.
Waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo Somalilandba Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa gebagabadii Ramadaanta. Halkan waxa weeyaan Warsame Electronic and Islamic Carwo. Meheraddan waxay caan ku tahay inay nii keento khamiisyadii ugu dambeeyey xilliga ay ku munaasib tahay ee ciidaha. Iminka waxaan ku jirnaa 10-kii u dambeeyey. Waxaa yimid safaradii u dambeeyey ee nugu tala galeen dhallinyarta inay ku ciidaan. Safarada waxaa ka mid ah khamiisyada noocyadii u dambeeyey o dhan, hadday asiil tahay, hadday rawco tahay, hadday safo tahay, hadday marwo tahay, dhammaan agab khamiis oo dhan magacu doona ahaado, waxaad ugu soo hagaagaysaa Warsame Electronic and Islamic Carwo. Waxaa kaloo intaa ka maqnayn goyaashii, waxaa kaloo ka maqnayn cimaamadihii, waxaa kaloo ka maqnayn koofiyadihii, kabihii, sandalkii. Dhammaan waxay kugu diyaar yihiin Warsame Electronic and Islamic Carwo. Waxaanan samaynay 10-kan dambe fadligeega ahaan in aan dhallinyarta iyo shicibka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, inaan u samaynay qiimo dhimis ay ka bilaabmaysa caawa oy tahay 22-ka Rabadaan. Qiimo dhimistaana ha laga faa'iidaystaanu leenahay.
Like, comment, share dhacda ka saara. Asxaabay, naga geejiya. Waa anakoo magaalada Borama ku nool. Soomaali Horn subscribe ku dheji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamij nasiiba oo aan ugu tala galnay 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka waxaa maalgeliyey ama nagala qayb qaatay oo fududeeyey Warsame Business Center oo iyadu iibinaysaa dharka ciidda, gaar ahaan kuwa islaamiga ah. Hadda waxaa garabkayga jooga mid ka mid a dadka isagu ka soo adeegtay Warsame. Magacaaga?
Khadar Xamse.
Khadarow, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, walaal.
Hadda waxaad ka soo baxday Warsame, soo ma?
Haa.
Waayahay, maanta barnaamijka nagala qayb qaadanaysaa nasiiba. Halkaasaad ka dhex dooranaysaa waraaqad, wixii kuu soo baxa ayuunba aad markaa leedahay. Si la yidhaahdo waayahay, ka dooro iyo waraaqada kale ku. Daawadayaal, waxaa u soo baxay wiilkan. Waxaad noo sheegtaa dharkaad ku ciidi doonto. Ma dharkaad ku ciidayso waa noocee?
Walaal, anigu waxaan ku ciidayaa khamiis iyo cimaamad iyo dee dharkaas shacaa'irul islaamkaan ku ciidayaa. Dharkaas shacaa'irka islaamkaan aad u xiseeyaa, khaasatan khamiisyada iyo cimaamadahoo kale. Sidaa darteed walaalayaal, mar walba meeshan waan ka adeegtaa. Waa meel aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u qiimo badan.
Magacayga Cabdilaahi baa laydhaa.
Cabdilaahi.
Haa.
Marka waa majaajilistaa tahay?
Majaajilaystaan ahay anugu.
Bal dadka ku daawanaya bal ma ka qoslin kartaa imika?
Haa.
Ay ka qoslin.
Tagfi tirar guraysa oo 10 awr ku rarayso, tulli baan tegayaal oo dukaan baan dhisayaal, taa miyaad aragteen?
Maya.
Lax waraabe eriyeysa afweyntaa kala goysay, waaba shaahid la sheegay, shago ma u maqasheen?
May.
Jariqaama rarayso, jariqaama rarayso, qoryo jeexa ma saarto, jigjiguun ma ku geyso, ma ku jeelbaxay maalku?
May.
Beri baan caadiqon caadada la raacay, caadadu cadaaban cagta hoosta ka qaadaana waas canaato cagta hoosta ka qaad. Balanbaalis mirqaanta bogjaada dhammaysa beesala fudoyn baa igu bilowdo. Bowdada igu jido bidhiq bay ka soo barbar bay ka dilaacday. Anoo ciil isla cawranoo car miyaad noqotaa uma tooras caddayso caanayga xambaarsan. Waa sacan daarsooday reerka caanaha ka daadsay. Reeradii umaan ku cageeyey. Ee garangoryo afdheer suuqa Borama gudahaasla dhacaya kaa xumaanba la yaab. Jiir busta qaato, bogas buriya qaato, bulladii baan tagayaal basada ku jido bidhiq maad kaga siisa.
Waayahay.
Qarandi baa qaradaysa, qalabkiina xambaartay, qaalintiina guddoontay.
Waayahay. Waayahay.
Ee diinkaba qaato, kaba qaac ee qaato, cidhibtaa kaga joogo buurta soo guradaysa geel xoganay, kaa miyaad aragtay?
Aad baad u mahadsan tahay. Nasiibkaaga tijaabin doontaa, halkaa warqad baad kala soo bixi doontaa. Marka wixii nasiibkaagu noqdo baad leedahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tan dushaan haystaaba.
Waayahay, bal maxaa ku soo baxay?
Dee ma aqaano farta in adeero.
Waayahay, anaa ku akhriyo.
Geeljiraan geeljiraan ahay kowdhe. Halla waxaan ka garanayaa in adeer ma jirto.
Imise saambuus ayaad cuntaa?
Saambuuse maxaya?
Imise saabuusa ayaad ku afturtaa?
Dee waxaan dhammayn tashti.
Ya.
Tashti waan iska cunaya.
Tashi saabuusa.
Haa.
Oo tiraba male.
Tiraba male. Maad ii haysaa?
Ya.
Maad igu ridi?
Halka laguma ridaye. Ee adigu xaafadda maxaad ka cuntaa?
Dee adoona nooguma ridayn, maxaad nagaga maxaabad in adeer maxaabad noogu kaakicini dee.
Markaad afturto, markaa afturka la gaadho baad cuni.
Dee aftirka madi haysaa tashti?
Tashi waa lagu hayaa iyo ka badanba.
Haye, waan kayfiba oo maaha.
Haye.
Haye.
Adeer, magaca?
Aniga Bowlax Warsame.
Bowlax Warsame.
Haa.
Shaashadda TV-ga weli ma lagaa duubay?
Haa, waa layga duubay. Berigii hore wax jiri jire, iminkana wax joogsaday. Walaal kuwa jeeda lala dhaco, walaal anan juuqna caynayno, walaal iminkana wax joogsaday. Bilow kuwa jaadka nala cuno, walaal jiqilada u dheerayno, walaal jug waxaad tidhaahdiin iyo jicinaha u dambaysa.
Nasiibkaaga tijaabinaysa?
Haye.
Weligaa wax ma nasiibsatay?
Haa, waa nasiibsaday.
Bal haye, bal halkaa waraaqad kala soo
Bal halkaasaa waraaqad kala soo baxa. War balta xagga dababuureed wixii ka soo bixi, xagga dababuureed. War bal ii bannee, war bal u bannee. Halkaa waxa ka soo baxay.
Unbaad leedahay.
Ya, yes.
Adeer, waxaad noo akhridaa.
Hee, yes.
Suuradda habeenka Laylatulqadriga.
Hee. Habeenka Laylatulqadriga ma taasaa ii soo baxday? War bal ii qabo hortaan yar ciyaaray diihoy.
Adeero, qur-aanka ma akhridaa? Ya.
May, waa la ii yaqaana, adaa ii garanaya.
Anaa ku garanaya.
Haa.
Wadayaal, barnaamijkan waxaa taabageliyey Warsame Business Center oo aad ka helayso dharka ciidda noocyadii ugu dambeeyey ee khamiisyada ah. Markaa Warsame hore u soo gaadh, magaalada Boorama ku yaallaa ee soo dhow.
Aad baan dhawlaa.
Waayahay, nasiib ma leedahay?
Maxaa tiri?
Nasiib ma leedahay?
Haa.
Mise jeer baad wax nasiibsatay?
Wallahi tiro ma
Tiraba dhowr jeer. Waa sax. Bal nooga waran bisha Ramadaan iyo jawigiisu yahay.
Wallahi bisha Ramadaan, bishan Ramadaan runtii aad bay u macaan tahay, way qabowdahay. Inkastoo xanuuna iyo wax dadka ay madartay walbahaar ku rideen, haddana bishan waa bil aad madartay soo barakaysan oo dadku niyaddooda iska wada degan tahay oo macsiyada iyo dhammaan xumaanta dadka ay ka wada joogaan. Aad baana dadku ugu wada faraxsan yihiin dhammaantood.
Sax, Ilaahay bisha khayrkeega ina siiyo.
Aamiin.
Halkan baad waraaqad kala soo bixi, nasiibkaada tijaabin.
Insha Allah.
Daawadayaal, nasiibkiisa wiilka waxaa u soo baxay xabad xadhig jaajara. Markaa waanu guddoonsiin doonaa insha Allah. Waayahay daawada, wiilkaasaan nii sheegay nasiibkiisa wuxuu noqday xabad xadhig jaajara oo uu yacni guddoonsiiyey Warsame Business Center oo iyadoo ah carwo ku taalla magaalada Boorama ood ka helayso dharka ciidda noocyada ugu dambeeyey, macalkabaha, macal go'shaalka ilaa khamiisyada. Doon xadhig jaajarka.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Marka hore magacaaga?
Waxaa la Axmed Maxamed Xuseen.
Axmed, bal ka warran jawiga Ramadaan.
Jawiga Ramadaanta aad iyo aad buu fiican tahay.
Sax.
Oo barwaaqa, Ilaahay mahadii weeyaan, caddi Ilaahay naga jebiyey. Maalmahan dambe weeyaan roobka isagoo aad buu u fiican yahay.
Tobankii u dambeeyey.
Tobankii u dambeeyey.
Barnaamij lagu jiraa.
Waa run.
Maxaad leedahay bulshada daawanaysa?
Bulshada waxaan leeyahay bisha Ramadaan tobankaa dambe ka faa'iidaysta. Waa jaanis. Lagama yaabo sanad dambe in soo maro, ma gaari karna laga yaaba. Marka inaan og gaari doono mar un hayne, ha laga faa'iidaystaan lahaa jaaniskaas oo cibaado iyo dikri iyo allabari laga faa'iidaysan lahaa insha Allah.
Waayahay, weligaa wax ma nasiibsan?
Haa, waa nasiibiyey.
Waayahay, maanta nasiibkaaga tijaabinaysaa.
Waaye.
Barnaamijka waxaa noo fududeeyey Carwa Warsame oo iyadoo aad dharka ciidda ka helayso, khamiiskii, gooshaalkii iyo wax walba.
Waan gartay.
Markaa bal nasiibkaaga tijaabin.
Bismillah.
Daawadayaal, ninkaasi nasiibkiisa waxaa u soo baxay in aanu guddoonsiinno xabad xabxaba. Nasiibkaaga ka war.
Maasha Allah, waan ku faraxsan nasiibkayga. Aad baan ku faraxsan.
Xabxabka ma jeceshahay?
Haa, aad baan ugu aftira xaab. Xaab waxaan ku aftiraba.
Xabxabanay.
Haa.
Waa lagu dhiibi. Diyaar baa tahay? Waayahay daawadayaal, ninkaasi odayga ah Axmed nasiibkiisa waxaa soo baxay xabad xabxaba. Markaa waanu guddoonsiinaynaa. Wuxuu sheegay inuu xabxabka aad u jecel yahay.
Waa kaas guddoon xabada xalaal guddoon. Haya, aad baad mahadsantahay. Weli barnaamijkeedii baan ku guda jirnaa. Carwo Warsamaan ku sugannahay. Magacaaga? Mustafa. Mustafow, bal ka warran jawiga Ramadaanka iyo 10-ka dambe fadliga badan ee lagu jiro.
Wallaahi Ramadaanka annagu waan soomana, Ilaahay khayrkeeda na siiyo marnaa inkastoo shaqaysano qolada shaqaysato nahay. Ramadaanta waxaan ka jecelahay ma jirto. Ramadaanta khayrkeyga 10-ka dambe Ilaahay na siiyaan lahay.
Weligaa wax ma nasiibsato oo nasiibkaaga tijaabisay?
Haa, waan tijaabiyey.
Waxyaabaha soo nasiibisay oo xasuusato ma jiraan?
Waxaa soo nasiibday waxaa jira eeg waxuu suugaanta kolay asaga siigee daba baktiya nasiib dee waxaan jecelahay igu baa soo baxa.
Bal hadda halkaasaad kala baxaysa xabada warqada nasiibkaa tijaabinaysa. Daawadayaal, nasiibkiisa waxaa u soo baxay bakhtiyaa nasiib gaara oo kolley waa lacag weeyaan. Haddaanu guddoonsiinaa insha Allahu tacaala isagana lacagta. Waayahay daawadayaal, ninkaasina nasiibkiisa ayuu qaadayaa hadda. Qof walba kolley dee nasiib ayuu leeyahay. Markaa barnaamijka insha Allah nala socon doontaa. Barnaamijka waxa fududeeya saan idin sheegnay Carwo Warsame oo aad ka helaysaan dharka ciidda ee weliba khamiisyada ee go'shaalka oo kuwii ugu dambeeyaya, kabihii baad xataa ka helaysaan. Markaa iminkana waxaynala jooga mid ka mid a bulshada Boorama. Bal magacaaga?
Maxamed Mahdi.
Weligaa nasiib ma tijaabisay nasiibkaaga?
Mayba tijaabin.
Maanta tijaabin doontaa?
Maanta tijaabin doona insha Allah.
Waayahay, halkaasi Xabad kala soo.
Wadda. Bismillah.
Daawadayaal, kolley nasiibkiisa ninkaasi waxaa u soo baxay xadhiga dhegaha kolley wax lagu dhegaysto. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa sida uu barnaamijka noogala qayb qaatay. Daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay barnaamijka Maxamed Soma. Maxamed aad buu u mahadsan yahay sida uu barnaamijka noogala qayb qaatay. Runtii waraaqadda halkaa kala soo baxay nasiibkiisa xadhigaasi dhegaha uu noqday kolley wuu anfici doonaa u malayn.
Insha Allah waa iska anfacaya.
Ya.
Walaal Mustafa Khayr Gedi.
Waaya Mustafa, barnaamijka nala socotay intaad halkan aan joogno.
Si fiican.
Maxaa kaaga baxay?
Wallaahi waxaa iga baxday dhiirigelin fiican.
Sax. Waayahay, nasiib ma leedahay?
Nasiib haa, weliba nasiibkayga waan ku kalsoonahay.
Ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Weligaa wax ma tijaabisay?
Haa.
Waayahay, halkaa ka dhex dooro.
Bismillaah.
Iyo yaro kale. Waayahay daawadayaal, ninkaa waxaa u soo baxay nasiibkiisa inuu noo sheego magaca hooyadii oo saddexaad.
Magaca hooyadii waa Madiina Yoonis Abtidoon. Aad baan ugu faraxsanay inaan magaca hooyadii maanta halkan ka sheego.
Sax. Maxaad hooyada fariin aad uga diraysaa halkan?
Hooyadii way dhimatay, waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
U ducee, tobankii dambe lagu jiraa. U ducee.
Waynu u ducaynaynaa.
Ilaahay ha u naxariisto. Runtii hooyo waa qof qaaliya. Run ahaantii Ilaahay hooyooyinkiina xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatayna Allah ha u naxariisto. Tobankii ugu dambeeyaa lagu jiraa. Walaal, aad baad mahadsantahay nasiibkaaga.
Haye, haye.
Barnaamijka insha Allah kuwa kalena nagala qayb qaadan doonto.
Haye, shukran.
Weligaa wax ma nasiibisa? Ma ku kalsoontahay nasiibkaaga?
Waan ku kalsoon yahay.
Waayo, halkaa ka dhex dooro. Ya maxaa ugu soo baxay? Ya hadli baa ugu soo baxay. Hay, aad baad mahadsan tahay daawadayaal, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaasuu inoogu egyahay. Kolley waa inaga dhammaaday barnaamijkaasi. Kolley ninkaasi.
Warsame Elektronigan Islaamiga Carwo waxa uu ku hayaa dhammaanba dharka ciidda noocyadiisa kala duwan ee khamiisyada, cimaamadaha, gooshaalka, cigaalka, koofiyadaha. Haddaba Warsame waxa uu kuugu bishaaraynayaa inuu qiimo dhimis ballaadhan uu kuu sameeyey fadliga 10-ka dambe ee bisha Rabadaan. Ka mid noqo dadka ka faa'iidaysanaya qiimo dhimistaasi. Wixii intaasi faahfaahin dheerna waxaad kala soo xidhiiri kartaa lambarka shaashadda kuugu qoran.
Waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo Somalilandba, Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa gebagabadii Ramadaanta. Halkan waxa weeyaan Warsame Electronic and Islamic Carwo. Meheraddan waxay caan ku tahay inay nii keento khamiisyadii ugu dambeeyey xilliga ay ku munaasib tahay ee ciidaha. Iminka waxaan ku jirnaa 10kii u dambeeyey. Waxaa yimid safaradii u dambeeyey ee nugu tala galeen dhallinyarta inay ku ciidaan. Safarada waxaa ka mid ah khamiisyada nuucyadii u dambeeyey o dhan, hadday asiil tahay, hadday rawco tahay, hadday safo tahay, hadday marwo tahay, dhammaan agab khamiis oo dhan magacu doona ahaado, waxaad ugu soo hagaagaysaa Warsame Electronic and Islamic Carwo. Waxaa kaloo intaa ka maqnayn goyaashii, waxaa kaloo ka maqnayn cimaamadihii, waxaa kaloo ka maqnayn koofiyadihii, kabihii, sandalkii. Dhammaan waxay kugu diyaar yihiin Warsame Electronic and Islamic Carwo. Waxaanan samaynay 10kan dambe fadligeega ahaan in aan dhallinyarta iyo shicibka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, inaan u samaynay qiimo dhimis ay ka bilaabmaysa caawa oy tahay 22-ka Rabadaan. Qiimo dhimistaana ha laga faa'iidaystaanu leenahay.
Like, comment, share dhacda ka saara. Asxaabay, naga geejiya, waa annakoo magaalada Borama ku nool. Soomaali Horn subscribe ku dheji.